Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay soo gaareen dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, shirka madasha oo furmaya saacadaha inagu soo aadan. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa maamulada oo heshiisyo gaargaara horay u soo gaaray, shuruudo culusna la yimid Muqdisho. Maxaa ka mid ah shuruudaha ay wataan? Waxaan bogga Suldaanka TV ku faahfaahi doonaa xogta kulanka iyo sidoo kale afar qodob oo waaweyn uguna muhiimsan yihiin doorashada iyo dastuurka oo diiradda la saari doono, iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe lasoo warinayo inay diiradda saari doonaan qodobo iyagu ay doonayaan inay ku cadaadiyaan dowladda dhexe Soomaaliya inay aqbasho. Macluumaadyo, warbixino iyo xogta falaqeynta ku saabsan qodobkan ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wararku sheegayaan inuu xoogga saari doono afar qodob oo waaweyn oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay taageeraan hogaamiyaashana laga helo. Maxaa ka mid ah afartan qodob? Bogga Suldaanka TV ayaad uga boga doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta berrita u dabaaldegaya 2 sano guuridii kasoo wareegatay maalintii la doorto 15-ka May 2022-kii, iyo sidoo kale qabanqaabada khudbado ay jeedi doonaan mas-uuliyiin kala duwan kulanka dabaaldega madaxweynaha Soomaaliya sanad guuridiisa labaad ayaan sidoo kale boggan ku eegi doonaa. Dowladda Jabuuti oo wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso, ku riixayso qorshe ku saabsan in joogitaanka madaxweyne Xasan laga shaqeeyo, iyo maamul goboleedyada oo diidan qodobkan iswaafaqaya, iyo sidoo kale waxa laga filo karo doorka dowladda Jabuuti ay ku yeelan karto in madaxweyne Xasan kursiga uu sii joogo ayaan sidoo kale bidhaamin doona. Iyo qodobka dooda: Soomaaliya dan ma u tahay maamul goboleedyo awood leh oo la xifaaltamaya dowladda dhexe Soomaaliya? Arrimaha federaalku sidaasi ma yahay? Waa qodobkeena dooda oo aynu ku faaqidi doono. Daawada, aragtidaada waa noo muhiim, qeybta commentiga nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararka Suldaanka TV. Aynu ku bilowno warkeena. Afarta maamul goboleed ee la dhacsan aba markaas dowladda dhexe Soomaaliya u dhow ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay maalintii shalay heedba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaatinka hogaamiyaasha gobolada ayaa diiradda lagu saarayaa in kulanka madasha oo furmaya maanta gelinka dambe xoogga lagu saari doono qodobo ay ka mid yihiin ansixinta arrimaha dastuurka oo maamulada la doonayo inay soo dhoweeyaan, weliba lagu lafaaqa murmurtiyeedka lasoo saari doono, arrimaha doorashada oo ah qodobka ugu weyn, iyo magacaabista guddiga doorashada. Shirkan hogaamiyaashu ay doonayaan inay ka qayb galaan ayaana wuxuu u muuqdaa shir ka duwan shirarkii hore, waxaana laga yaabaa weji cusub shirka inuu yeesho oo laysku waafaqi waayo qodobada qaar. 2 maalmood oo kali ayaa loo qorsheysay socoshada shirkan, balse qodobo kale ayaa kusoo biiri kara, sababna u noqon kara in dib u dhac uu ku yimaado oo dhowr maalmood oo qaato shirka, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso shirkan inuu natiijo kusoo dhammaado, natiijo markaas dadkuna ay u riyaaqaan laga helo. Balse maamulada ayaa wata shuruudo waaweyn, waana sababta keenaysa in qodobada qaar la isku waafaqi waayo, siday qabaan dad badan oo arrintan aynu wax ka weydiinay waxaa laga filo kara shirkan. Haddaba maamul goboleedyadu shirkan horay intuusan markaas bilaaban ka hor waxay yeesheen kulamo iyaga u gaara oo gaargaara oo qadka Zoomka sida badan ku dhacay, waxayna diiradda ku saareen inay ku go-aamiyeen sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen nidaamkooda u gaarka ah, iyo sidoo kale sidii shuruudaha ay wataan ay u noqon lahaayeen kuwo ka dhaqan gala Muqdisho, dowladda dhexe Soomaaliyana ay dhaqan gelisa guud ahaanba. Arrintaasi ayaa ka dhigan qodob culus siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxaya, waxaana suuragala in shuruudaha ay wataan maamul goboleedyada iyo heshiisyada ay soo galeenba ay caqabad ku noqon doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Suldaanka TV uu helayo waxay muujinayaan in hogaamiyaashu saddex shuruud oo waaweyn iyo laba daba socota ay wataan. Mid, in la siiyo 2 sano muddo kororsiya oo ah Mid ay doonayaan in lala simo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo midka labaad oo ah in la qabsadaan doorasho, iyo midka saddexaad oo ah in guddiga doorashada la magacaabayo isku dhaf uu noqdo, hogaamiyaashuna ay kaalinta ugu xoogan ku yeeshaan, dowladda dhexe Soomaaliyana kaalin ay ku yeelato, taasoo ka dhigan isku dayga ku saabsan in saddextan sharuud midkood ay doonayaan hogaamiyaashu in loo fuliyo, wallow saddexduba ay ku adkaa doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saacadaha inagu soo aadan ayuu shirku furmayaa golaha wadatashiga qaranka ee dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkan oo lagu ballansanaa inuu furmo bishii hore ayaa arrimo farsamo darteed dib ugu dhacay, waxaana lagu wadaa inuu ka furmo Villa Soomaaliya saacada kadib ama daqiiqada kadib. Gelinka dambe ee maanta ayuu shirku furmaya. Sanad ka hor bishii May 2023-kii ayay ahayd markii golahan ay soo saareen war murtiyeed ay ku markaas heshiiyeen oo ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah heer federaal iyo heer state, in bisha Juun ee sanadkan ay dhacdo doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka dowladda federaalkana iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale dhinacyo kale, dhammaystirka dastuurka iyo in nidaamka madaxtinimada dalka ay noqoto ama uu noqdo madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen. Afartaasi qodob tiir ayay u ahaayeen heshiiskii hore ee madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay heshiiskan iyo heshiiskii hore inuu buri doono, qodobo badan ay buri doonaan, maadaama dowladda dhexe ay buriso qodobo badan oo ku jiro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, guddiga doorashada isku dhaf inuu noqdo iyo qodobo kaleba. Waxaase la leeyahay waxaa laga yaabaa hadda oo suuragala in qodobo ka duwan qodobadaasi lasoo saaro. Dowladda dhexe maamulada waxay u ogoshahay muddo kororsi hal sano ah, in 2025-ka doorasho la qabto ayay ogoshahay. Meeshii la rabo Nofembar in la qabto doorashada, hal sano oo dheeriya ayaa la siinaya ayaa laleeyahay, waana go-aanka ay ogoshahay dowladda dhexe Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay tahay jugjug meeshaada joog, halkaasna markuu u dhammaadana ay miiska soo saari doonaan hogaamiyaashu isla qodobka maanta taagan oo ah aynu isdooranno, haddii kale aynu wada yeelano guddiga doorashada, haddii kale muddo kororsina sii. Waana sababta aan wax macno badan kusoo kordhi doonin haddii hal sano muddo kororsiga la siiyo iyo haddii 2 sano la siiyo. Sababto ay tahay hogaamiyuhu waxuu rabaa kursiga inuu sii joogo, waana suurtagalnimada in qodobkaas uu dhab noqdo, wallow dad badan ay dood ka keeneen qodobkan oo ay leeyihiin damaca hogaamiyaasha iyo damaca Villa Soomaaliya waa isku mid, oo nin walba kursiga inuu sii joogo ayuu doonayaa, ninka kalena uu ka adkaado oo ka takhaluso oo meesha ka saara guud ahaanba. Inkastoo doodii baarlamaanka labada aqal ee afarta cutub wax ka beddelka dastuurka ay ka bedeleen ama wax ka bedel lagu sameeyey qodobada qaar sida heshiiska, lagana dhigay in nidaamka madaxweyne waa nidaamka madaxtinimada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare awooddiisa la dhimay oo madaxweynuhu uu eryi karo laga dhigay, haddana waa qodobkay saluugsan yihiin hogaamiyaasha gobollada oo ay u arkaan in laisku duldilayo xubnaha qaar. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta lagu wado daqiiqada kadib inuu furmo ayaa waxaa kasoo qeybgeli doona hogaamiyaha ayaa waxaan kasoo qeybgeli doonin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay siyaasadda ku kala tageen Madaxweyne Xasan tani iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland oo ilaa iyo afar shir ka maqnay ayaa horay u qaadacay hanaanka wax ka beddelka dastuurka afarta cutub, waxaana ay aqoonsiga kala markaas laabteen dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la kala fuulay laba geed oo aada u kala fog, walow la dhihi karo berri ka maalin xitaa Daniga qudhiisa ayay caqabad ku noqon doontaa haddii uu yidhaahdo waxaan u tartamaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda afarta maamul goboleed Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la hadalhayaa inay doonayaan in shirka maanta furmaya ay ka helaan muddo kororsi, taas oo ku jaan go-an muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wallow doodo xoogan qodobkan ay ka imaan karaan berri ka maalin, doodahaasina caqabad ay ku noqon karaan dowlad dhiska ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda heesta Laba daran mid dooro inuu dowlad goboleedyada waqtiga u kordhiyo oo muddaxileedkiisa la simo in maamul kasta iskiis ee markaas u madax bannaanaado qabashada doorashadana iyagoo ay ka shaqaystaan. Waana qodobka lagu kala tegi doono berri ka maalin, caqabadna ku noqon doona nidaamkii heshiiska lagu ahaa ee dowlad dhiska ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Lafta Garan ayaa hadda ugu adagaa la leeyahay xubnaha hogaamiyaasha ee ku sugan Muqdisho. Sharuudahooduna ma ahan kuwo la dhayalsan karo, waana sababta ugu weyn ee dowladda dhexe Soomaaliya ku qasbaysa inay beddesho ajandayaashii hore iyo qodobadii hore. Wallow la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ogol yahay laba qodob oo hogaamiyaasha loo fulinayo. Kow, qodob dhigaya in dhaqaalo lagu qanciyo hogaamiyaasha, kursigana laga iibsado qaarkood, laguna qanciyo inay ka tanaasulaan, weliba la isugu daro xil dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dhaqaale jeebka loo gelinayo si kursiga uga tanaasulo. Qodobkaas hogaamiyaha Jubbaland ayuu kale u yahaa laleeyahay, oo gorgortanka hoose ayaa jira oo Kenya kasoo bilowday kulankii ka dhacay magaalada Nairobi, iyo sidoo kale in lagu qanci doono inta uu jooga Muqdisho qodobkan. Wallow qodobkan horay dowladdii Farmaajo ay ugu soo jeediso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe 2019-kii bilowgeedii, balse uu kasoo horjeestay kuna qancay oo kaliya joogitaanka kursiga Jubbaland. Dhanka kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagana lasoo warinayaa in isla qodobkan lagula gorgortamayo, wallow wararka qaar ay sheegayaan inuu diidan yahay, lagana yaabo diidmada uu muujinayo in isagay dan ugu jirto aba uu dantiisa ka dhex arkay. Balse doodo kale ayaa miiska saaran oo jira oo ah shirkan in lagu fashilmi doono siday qabaan dad badan, fashilkaasina oo caqabad ku noqon doono nidaamkii heshiiska lagu ahaa ee dowlad dhiska ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa ka dhigan dooda ugu weyn ee maanta laga fila karo shirkan, wallow dad badan ay qabaan aragti ku saabsan in heshiis laga gaari karo ajandayaasha qaar iyo sidoo kale qodobada muhiimka u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu xoogga saari doono kaliya afar qodob hogaamiyaasha in lagu qanciyo. Kow, inay la qaataan qodobada dastuurka wax ka beddelka afarta cutub. Labo, inay la qaataan go-aanka dowladda ay kuraasta ugu iibsanayso hogaamiyaasha. Saddex, inay la qaataan dowladda dhexe Soomaaliya inay guddiga doorashada gacanta ku hayso iyadoona soo magacaawdo. Iyo qodobka afaraad oo ah in doorashada heshiis rasmiya laga gaaro, maadaama qodobkan uu yahay qodobka ugu weyn afarta qodob ee hadda miiska u saaran Villa Soomaaliya. Haddii afartaba lagu heshii waayana, waxay noqon doontaa arrintaas culays kale oo Soomaaliya kori doona, iyo in berri ka maalin wixii loogu yeeri jiray beesha caalamka ay miiska soo fadhiisiyaan hogaamiyaasha una kala dab qaadaan, iyagoo markaas doonaya inay nin walba ku qanciyaan dantiisa gaarka ah siduu kursiga kusii joogi lahaa. Villa Soomaaliya qodobada qaar dagaal ayay ka xigtaa ayaa laleeyahay. Madaxweynuhuna maalmihii lasoo dhaafay wuxuu qaadaya tallaabooyin waaweyn mudaxileedkiisii hore iyo mudaxileedkaana. Waxaa laleeyahay dhinaca maamulada marka loo fiiriyo, mudaxileedkii hore ayuu u jilcanaa oo xitaa Imaaraadka la gey jiray inta la wado madaxweynaha oo maamuladu ay wadaan shiray halkaas ku yeelan jireen, Imaaraadkana shir guddoomi jiray. Balse Xasan Sheekh waxaa leeyahay halka qodob oo bedela waa qodobkaas oo ah in maamuladu ay u yeeriyaan dowladda dhexe Soomaaliya rabitaankooda, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in berri ka maalin caqabadahaasi meesha ka bixi doonaan. Dhinaca kale, intaanan aadin dabaaldega madaxweyne Xasan iyo 15-ka Mey ee maalinta berrita ah, dowladda Jabuuti wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay ku riixayso joogitaankiisa kursiga iyo in lagala shaqeeyo. Jabuuti ayaana juhdiga ugu bixin gelinaysaa laleeyahay sidii Ismaaciil Cumar Geelle camal oo u noqon lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar xooggan ayaa sheegaya in safiirka Jabuuti ee Soomaaliya habeena ka hor uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, sida ilwareed xog ogaal warkan ay noogu xaqiijiyeen. Safiirka Jabuuti ee Muqdisho fadhigiisu ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in Jabuuti ay kala shaqayn doonto dowladda Soomaaliya dhowr qodob oo horay loogu soo ballamay oo ka dhacay dalka Jabuuti kulamadii dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in qodobadaasi ay noqon doonaan qodobo kale oo suurtagal ka dhigaya nidaamka dowladda ee hadda iyo joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Jabuuti wararku waxay sheegayaan in joogitaanka Madaxweyne Xasan ay u aragto fursad weyn, taas ayaana ka dhigan in lagu ballamay in lagala shaqeeyo sidii qodobadan loo dhaqangeli lahaa. Maalinta berrita oo ku beegan 15-ka May sanadka 2024 waxay u buuxsamaya madaxweynaha Soomaaliya 2 sano oo gow ah inuu hoggaanka Soomaaliya hayo. Waxaa la doortay 15-kii bishii May sanadkii 2022-kii. Maalinta berritaana waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May, maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya. Xaflad ayaa loo dhigayaa siday nagu soo gaarto xubno madaxtooyada warbixin ay nala wadaageen. Xafladdaasi ayaana ku saabsan in madaxweynuhu uu ku casuumo hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo hadda jooga magaalada Muqdisho, khudbado laga jeediyo, kulankaasina uu noqdo kulan weyn oo hogaamiyaashu iyo sidoo kale madaxweynuhuba ay ka wada hadlaan. Taas ayaana ka dhigan sanad guuridii labaad iyo sanadkii saddexaad oo u bilaabanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii sane lasoo dhaafay dowladda guulo waaweyn ayay gaartay, fashil xooggana way gashay. Guulahay gaartay waxaa ka mid a dagaalkii argagixisada ee doorashadii Madaxweyne Xasan wixii ka dambeeye bilowday sanad gudihiisna ku fashilmay, balse natiijo ay ka gaareen dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu, dowladduna ugu dambeyn ay siyaasad gelisay. Taas ayaa ka dhigan in dagaalkii natiijada laga gaaray iyo guulihii waaweynaa qaarkood ay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo deegaanadii ciidanku ay markaas kusii baacsanayeen cadowga Soomaaliya maanta qaarkood ay dib ugu soo laabteen oo ay dib u qabsadeen. Guushaas waxay ahayd guusha ugu weyn ee dowladda markaas lagu taageeray iyo go-aanka ugu weyn ee dowladdu gaartay, wallow qodobadaasi laleeyahay qaarkood waa fashilmeen oo ma suuro gelin. Taas ayaana ka dhigan dooddu inay weji kale yeelan karta berri ka maalin, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka degdega. Ee qodobada kale guusha laga gaaray waxaa ka mid a boroseesyo horey usoo socday oo deyn cafuddu ay qayb ka tahay, cunaqabataynta hubkuna ay qayb ka tahay. Taas ayaana ka dhigan in qodobadaasi ay qayb ka yihiin qodobada dowladda ay ku guulaysatay, wallow ay yihiin brocess horey u socday oo uu dhammaystiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobkeena doodda ayaan u gudagalaynaa markana, oo ah qodob muhiim ah, innaga iyo daawadayaashuna aan fikirka ka wada dhiiba doono. Daawade, fikirkaada waa noo muhiim, haddii aad awoodday qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobkeena doodda ayaan gudagalaynaa. Soomaaliya dan ma u tahay maamullo awood badan oo ka awood badan dowladda dhexe, mise waxaa loo baahan yahay maamullo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha sida caalamku ugu shaqeeya dalka aba dalalka caalamku ay ugu shaqeeyaan federaaleynta aba nidaamka federaalka? Federaalku dan ma u yahay Soomaaliya? Waa qodobkeena dooda ee maanta. Hogaamiyaasha gobolladu maanta waxay awoodaan inay xiriirka u jaraan dowladda dhexe oo Soomaaliya, xuduudaha dhulka ay ka xirtaan, badda ay ka xirtaan, cirka ay ka xirtaan, iyagoo markaas doonaya kali in deegaankaas ay gacanta ku hayaan. Awooddaas Puntland way samaysay, Jubbalandna way samaysay. Nidaamka federaalka sida caalamka markaas uu ugu shaqeeyo waa in hogaamiye goboleedku uu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Soomaaliyana iska daa wasaarade, hogaamiyaashu waxay ka awood badan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo hadda Siciidani ayaa wuxuu ku doodayaa inuu u dhaqmayo sidii dowlad ka madax bannaan. Ma awoodo dowladda dhexe Soomaaliya inay soo jeebayso, tallaabo ka qaado ciddii markaas loo arko inay caqabad ku tahay qorshaha dowladda dhexe ay ku midaysan tahay. Hogaamiyaasha marka in madaxweyne loogu yeero waa qodobka dooda badan dhaliyey, oo shan madaxweyne Soomaaliya ay yeelato lagu daray Muuse Biixi lix madaxweyne, lagu daray Madaxweyne Xasan Sheekh toddoba madaxweyne in Soomaaliya ay yeelato. Dadka markaas Soomaaliya aan aqoonina marka la yidhahdo meeqa madaxweyne ayay leedahay Soomaaliya, la yidhahdo toddoba madaxweyne ayaa ka jirta waddanka Soomaaliya la yidhahdo, dadku waxay markaas ku soo dhacaya sidee ku suuragelaysaa toddoba madaxweyne inay wada shaqeeyaan? Inkastoo qodobada dastuurka hadda lagu daray barasab ama hogaamiye goboleed in loogu yeeri karo kaliya oo madaxweyne aan loogu yeeri karin, haddana weli dood ayaa ka taagan dhaqangalka qodobkaas, oo dowladda dhexe Soomaaliya ayaaba dhaqangelinba oo hogaamiyaasha ayay ugu yeeraysaa madaxweyne. Sidaa daraaddeed, haddii Soomaaliya ay doonayso dowlad dhexe awood leh oo la xisaabtanta cid walba, waxaa muhiima in Isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamka hadda ay ku shaqeeyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waa siday qabaan dad badan oo ku doodaya qodobkan. Sidoo kale waxaa muhiima in hogaamiyaashu ay noqdaan kuwa garowsan inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kaliya, balse shirarkan hadda soo bilowda madasha loogu magac daray qudhooda la burburiyo, masiirka ummaddana ay jaangoyso dowladda dhexe Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba aragtidan, waxayna u arkaan masaaliixda Soomaaliya iyo xalka Soomaaliya inuu ku jiro qodobkan. Haddii qodobkaasi uusan dhaqan gelin oo natiijo aysan ka imaanna, dad badan waxay leeyihiin caqabaduhu intaa way ka badan doonaan oo berri ka maalin culeysyo ka waaweyn kuwan ayaa imaan kara. Wixii kusoo kordha, saaxiibada inaga qiimaha badanow, waa saaxiibada qiimaha badanow, dib aan ka eegi doonaa. Shir kale markuu furmo ayaan dul istaagi doonaa qodobada ka soo baxa iyo waxa laga filan karo. Nabadgelyo.